Tartankani fardaha ee la magac baxay Gamaan oo ay qabsoomidiisu ku taariikhsneed 22-kii bishii 11aad 2019 oo ku beegan Jimcihii hore lasoo dhaafay ayaa waxaa hakiyey roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Hargeysa, balse waxaa hadda dib ugu dhawaaqay mar labaad maalinka uu qabsoomayo tartankani. Aadan Cabdikariin Abyad, Salebaan Maharajaan iyo weliba Sakariya Haldoor oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya qabsoomidda tartankani ka cusub guud ahaan Soomaalida. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cabasho bulshada uga timidana aqbaleen, taasi oo ku salaysnayd xagga lacagta.
Barnaamijka bandhigga iyo tartanka fardaha ee Gamaan ee lixda gobol ee Somaliland u waaweyn oo ku astaysnaa inuu qabsoomo 22-kii bisha 11aad oo maalin Jimcaha ku beegnayd. Sidaynu wada ogsoonayn, waxaa dhacday habeenkii Jimcaha iyo gelinkii hore Jimcaha in uu roob uu da'ayey oo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ina siiyey. Roobkaasi wuxuu yaro kala go'ay intii u dhaxaysay ilaa 11-kii ilaa 4-tii galabnimo laga gaadhayey. Markii barnaamijkii oo loo ballansanaa waxa weeyaan inuu bilaabmo 4-ta galabnimo la furay, la bilaabay, waxaa dhacday in roobkii uu waxa weeyaan haddana dib u soo laabto oo hogashii ay curato, garoonkii farduhu ay ku tartamayeen ama ku ordayeenna uu dhiidh noqdo. Sidaa darteed barnaamijkii waxa galay hakad baa galay. Taas waa la wada ogsoonaa. Waxaan maanta insha Allahu tacaala halkan u taagannahay inaan dib ka iclaamino oo bulshada aan ogeysiino waktiga uu qabsoomayo barnaamijkii insha Allahu tacaala. Waana maalinka Jumcaha ee soo socota.
Marka labaadna waxa weeyaan waxaanu iclaaminaynaa maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 27-kii bishii 11aad 2019, in si waafiya oo ballaadhan uu waxa weeyaan barnaamijkaasi u qabsoomi doono 29-ka bisha 11aad oo ku beegan maalin Jimco ah. Waxa weeyaan barnaamijkaas oo xiisihiisa iyo waxa weeyaan leh, waxa weeyaan xiisihiisa leh. Qadar Ilaahina waa yimi, annaga xagga iyaga wax ku baaqday oo waxa weeyaan sidaa la sheegay jiray may jirin. Roobkii Ilaahay baa yimi. Allahu tacaala 3-da galabnimo maalinta Jimcaha 29 November 2019 insha Allahu tacaala iyo 3-da galabnimo iyo stadiumkeenii aynu hore isugu aragnay la isugu yimi.
Waxaa insha Allah aan u sheegayaa bulshada iyo cid kastoo xiisaynaysay marun inay ka soo qayb galaan barnaamijkan, iyadoo awalba ay noo qorshaysnay jimcahanna inaanu qabanno. Maalintii dhoweytoolana dee roobka, iyadoo tartanka uu si rasmiya uu furmay, roobku yimi, balse uu tartanku halkiisii iyo mid ka qurux badanba uu kasii socon doono insha Allah. Waa 29-ka bisha iyo Hargeysa Stadium. Dad badan baa cabasho ka muujiyey kolley qiimaha lagu galay ama tigidhka lagu goosanayey, kaana annagoo u jabinay oo 3000 uga dhignay qiimaha si uu qof walba u awoodo oo uu usoo geli karo garoonka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid ka duwan kii hore, dadkuna ay aad u xiisayn doonaan, wax ku cusubna weeyaan dalkeenna runtii. Barnaamijka oo la ballaadhin doono, meel walbo Somaliland ka midana insha Allah la geyn doono. Waxaan leeyahay qof kastoo ama xiiseynayey ama qof kastoo inuu doonayay in magaranaysaa, annagoo tixgelinay cabashadooda bulshada, waxaan leenahay insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan iyo Hargeysa Stadium. Qiimuhu waa 3000 oo shilin. Mar labaad baan idinku celinayaa, insha Allah waxaan leeyahay dee kasoo qaybgal wanaagsan insha Allah.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.